Idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habarta iyo odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo xaalkaas aan ka gudubnay, anigii taliyaha iyo wasiirkii xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Waxaa la ii sheegay aniga magaaladan loorka sokorta ama loorka bariiska inuu $50 ka yahay, Guriceelna uu ka joogo $20, degmooyinka kaleetana intaas in ka hooseysu ka joogo. Wax kalifi karana ma jiraan in magaaladan 50% ka 150% ka badan beeca badeecadaha ay ka sarrayso meelaha kaleeto. Waa nasiib dar. Balaayana waxaa ugu daran midda gacmahaada adigu aa ku keensato. Balaayo waxaa ugu daran midka adigoo dad ugu darnaa oo isdhahaya adiga isugu darnaanaya. Hadda magaalada gadoodaa ka jira, waxbaa ka jira, waa la fahamsan yahay. Haddana gadoodadaas waxaa la rabaa inay miro dhalaan oo ay wax taraane. Mid hadda annaga aan lugaha iskaga goynayna inay ahaadaan ma rabno. Annaga waxaan u baahannahay saddex shay meesha inay ka dhashaan. Koow, aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shiraan oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadal aan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso halkaas lala gaari karan aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In xalkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay. Waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro. Inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawda ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waay. Annagu israadino Shabaabka raadi weyno horta dib u dhac iyo nasiib darro ka weynu ma jirto. Xawaadlo waxa meeshaan idin dhigay Caydiidna garle, Calina garle waa horta. Soomaalina waxaasaa meesha dhigay, laguma sii wadi karo. Waxaa gartale waa taqaaniin, haddaa xitaa wax kasta waa fahamsantihiin. Meeshaan inta Hiiraan isteedoo laba ah, Hirshabeelloo xagga joogta, dowladda inta joogta, qabiilo inta joogta, waa ku dhex noolaanaynaa, salaadaan ku dhex dukanaynaa, ilmahaan ku dhex dhalaynaa, waa ku dhex shaqaysanaynaa. Inay caqlihan idinka waa fahamsantihiin. Wax bini aadamka ahoo shaqayn karo maangala oo maskaxgala la imaada oo loo idinku dulqaadan karo, annaga ka shaqaynayna. Maanta kadib islaan iyo ilmo Iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo. Annagana aamina, wiilashiina aan nahay, wax idiin daran mana ka shaqaynayno. Inaan idin hoojinana meeshaan uma joogno, sharaftiina inaan dhaawacno meeshaan uma joogno. Wax xaq aad u leedihiin in oo la arki karo oo la soo celi karo ama ciddii jirta laga keeni karo inay maqnaadaan oo annaga dulla aan nahay ma joogi karno. Laakiin idinkana haybad la'aanta iyo sharaf la'aanta in Matabaan laga soo gudbaayo, qof kasta uu faatixada akhristo oo wadnaha meeshaan farta ku hayo oo wiilashayni ay meeshaan qoryo dabajeexya isbaaro ku dhiganayo. Qori dabajeexa horta qabiila iskale qof ma leh. War qabiil walbo qorigaa dabajeexa meesha ka soo qaado. Qabiil walbo hadda mudda haysataa, wiilashiina kala baxa jidkaas. Nimanka sida siyaasiga isbaarada ugu taalana, qolo walba qolada ugu jirta waa taqaanaa, ha ka doonato. Hadday iyagoo wada jiraan wada hadlaayana, wada hadalan diyaar una, isbaaro maya. Hadday tafaariiq tahan oo la kala furfuraya, nin walbana wiilka meesha ku jira markay tala diidaan ka doonta. Markii nabad la waayo oo war wax lagu keeni waayo kadibaa annaga aan warmaheenna la soo baxaynaa. Laakiin inta wada hadal socdo oo waawaanu socoto oo odayaashuna suga leeyihiin, annaga idinku hor carar mayno. Dad horor ah dadkaan dhiiggoodana ma nihin, laakiin mas-uuliyiinaan nahay, mas-uuliyiin qaranaan nahay, ammaanka waddanka xil naga saaran yahay. Saan ma ku fiirsan karno, waana diyuusnimo.